Ninkii leeda Xasan Cali Khayre, waxaan xasuusanaa wuxuu amar ku bixiyey in la laayo dad beeraley ah oo beesha Habargidir dhasho, cayru badnaa oo beri beertooda joogay. Waa la laayay dadkii. Waxaa xasuusanaa in la yidhi dadkani waa argagixiso oo ku sheego meydkooda la aasin ay Muqdisho muddo yiileen. Xasan Cali Khayre waxaan xasuusanaa inuu amar ku bixiyey in la laayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Guus, la weeraro rag saraakiil ah oo joogo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo Habargidir ahaa, cayrna u badnaa, in uu yidhi mataqaanaa ha la soo laayo oo lasoo laayana waa xasuusanaa. In la yidhi dadkooda lama tusaayo, kobahooda lagu aasana waa xasuusanaa. Soo ma inaa ilaa iyo hadda maanta qabrigooda la ogeyna waa xasuusanaa. Xasan Cali Khayre in uu yidhi guriga Cabdiqayde ha la weeraro oo gabadhiisa ama marwadiisa guri ku jirto musqusha loogu galna waa xasuusanaa. Ilaa maanta inaan laga hadlin waxaasoo dhanna waa xasuusanaa. Soo maaha? Xasan Cali Khayre in cid kasta oo ku jirtay dowladda ee Habargidira uu yidhi ilaa agaasime, shaqaale hoosaad, ilaa wasiir xilka ha laga qaado, ha la eriyo oo xafiisya dowladda ha laga ilaaliyo waa xasuusanaa. Inuu weli ay saa xaalku yahana waa xasuusanaa. Hanti dhowrihii guud ee qaranka ninka la dhihi jira Nuur in xafiiskiisa uu jibiyey oo xoog iyo garbaduub xilka ha looga qaadiyay sifo sharci darro ahna waa xasanaa. Soo maaha? Mise ma xasanno? Waa xasanaa. Inuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf yiri madaxweynaha Galmudug sharciga ma ahan ee xoog iyo garbaduub oo xilka uga qaaday oo Galmudug xoog kula wareega waa xasanaa. Soo maaha? Horta ma xasanaa mise ma xasanno? Maantana wuxuu yidhi laba arrimood ayaan ka ballan qaadayaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, hay inaan shirka Hobyo fashiliyo iyo inaan Galmudug qasaba dhiso oo madaxweyne Lafta Gareena aan geeyey Galmudug iyo inaan soo xiro Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir. Intaa markay joogto, waxaynu maanta aragnay rag sheeganaya Habargidir oo Xasan Cali Khayre u ololeynayo. Taasaa aragnay maanta. Waxaynu aragnay inuu qabsaday Xasan Cali Khayre Dhuusamareeb oo magaalo cayra oo magaalo Habargidira. Waxaynu aragnay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir meeshay Habargidir dhigeen. Waxaynu aragnay maanta in kuwii shirka Hobyo ka qaybgalaya qaarkood la yidhi sandareeraya 200,000 la siinaya kaalaya ee ay soo kala dhuunteen. Taas waxaan u arkaa anigu guul, sababtoo ah waxaynu Habargidir ay baranaysaa ayaa Habargidir dhaba ah oo xisaabtami kara oo dad wax iska dhihi kara, yaase caado qaato ah. Caado qaatuhu maanta iska shifo wax burbuleema annagu ma qabno oo taasi waa farxad. Laakiin waxaan ka naxa waxaa weeye Ogaas Cabdaahir Cagajabey iyo rag kale oo Habargidira in maanta lagu arkay Dhuusamareeb iyagoo Qayrihii intaasi Habargidir ku sameeyey u shaqaynayo. Waxa weeye dhaqankaani waa dhaqanka umusha weeye, dhaqankaani waa dhaqanka doqonnimada. Waxaan qabaa in ayaga talinta Habargidir loo daayaa kuway dhab ka tahay. Waxaana qabaa inay soo baxaan gabdho iyo wiilal Habargidira oo Xasan Cali Khayre iyo ragga la shaqeeyahay waxay Habargidir ku sameeyeen xilligan dhow iyo xilli fogba kala xisaabtama oo magaca Habargidir meeshii ay awooyaasheen geeyeen geeya. Haddii taa la waayana waynu taariikhdaa qori doonto, waa arkaynaa. Haddii taa la helna waa sidii la rabay. Laakiin indhahaynu waxay arkeen ama goobjoog u noqonnay wax taariikh fool xun oo ah ninkii waxaad ogeed sameeyey ee ilaa hadda saraakiishaada kuu diidan inuu qabrigooda ku tusiyo, qabrigaasaan aan ku wada aasa maclay kobahooda ku yidhaahdo inaad tiraa soo dhawaaw baq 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 baq. Waa liidnimada tii ugu xumeed wey. Xasan Cali Khayre soo dhoweyn dhulay Habargidir joogto kama mudna, inay ka shaqeeyana kama mudna. Qofka intaa wax ka duwan qabana waa doqon. Waxaan u sheegayaa kuwa maanta Xasan Cali Khayre la shaqaynaya ee garab jooga, shalay Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir aan ka weyne war waa waraaba, ninkan waraabuna rabaayad ma galo, way nagu diideen. Soo ma maanta ka war waraabihii bil gudaheed, 2 bil gudaheed muxuu dhib ku dhigay, muxuu dhib u geystay, qalbigooda muxuu dareemayaa?
Kuwa maanta la socdana waa Xasan Cali Khayre, waa ninka markuu dantooda ku gaaro kuwa ugu horreeya halkaa looga istaagayo, kobaha lagu aasayo, la dilayo, la bahdilayo, ayagayna kuwaas wey. Kuwa haddaad maanta ka arkaysaan kaamirooyinka ee Habar Gidirta magac sheegta kuwaa wey. Xasan Cali Khayre laba arrimood buu u socdaa: inuu wiilasha Habargidir ku dhammeeyo Galhareer iyo Ceelbuur xurayntooda, oo halkaas ay ku le'daan ragga ciiltirayaasha Habargidir, inuu Murursado dhulkooda u xoreeyo, Shabaab uga xoreeyo. Farmaajona arrin buu u socdaa. Arrintuu u socdaa waxaa weeye hubka laga qaadayo Muqdisho laga daadguraynayo in Dhuusamareeb uu ka dego, laakiin uu ku dhammaado Cabud Waaq, oo halkaa Maryaxaanku ay helaan hub ay Habar Gidirta ku weeraraan, oo ka Xandhaale iyo Gelinsoor iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo Balanbal intaba ay weerar kaga qaadaan, inay Maryaxaanku helaan wiilashu hubka wata ee soo degayaan iyagoo rayada, in dib loo celiyo oo la geeyo meesha la yidhaahdo Xamar lagu celiyo. Qorshaha socdaa taa wey. Laakiin waxaa muuqata doqonnimaa muuqata. Doqonnimadaasi ani waxaa is weydiinayaa, shirka Hobyo qodobada ka soo baxa ma tirtiri doonaan oo dhaxalgal reerkan ay kuwa ugu liitaahay horkacayaan ma badbaadin doonaan? Taas waxaan ka garan doonaa guddoonka guddiga farsamada kartidooda. Waxaan ka garan doonaa qabiilada Habargidir ragga ay soo gudbiyaan magacyadooda, taariikhdoodaaan fahmi doonaa. Kolley anigu nin baan ahay oo magacaan Habargidirta waa ku faanaya, waan jeclaha, waan u dhimanayaa, wadajirkaiyo midnimada waan doonayaa. Adeer, ina gumad dhalay iyo nin kale oo toona Habargidirnimadayda kala xishoomayay anigu waan ku faanayaa, waana ku faraxsanahay. Shalay haddaan ku faanaya Habargidirnimo, ya shalay ninkayga Habargidirnimo haddaan ku faanayay, in maanta la helay kumanaan Habargidiro oo magacii ku faanaysa oo shir qabsanaysa oo aayaheeda ka tashanaysa in la helo waa ku faraxsana. Waa ogahay in dad badan halkaasi hadalkayga uu weero kul ku yahay oo sidii fallaarta qalbiga uga dhacayo, laakiin waxaan leeyahay, adeer, u dhimo cuqudaa qabto. Adeer, anigu marnaba qalbigayga ka bixi maysa Habargidirnimada, hiraabnimada, hawiyenimada, irirnimada, Soomaalinimada. Mar kastaba wiilka ay kuweynta qalbigiisana. Waxaan ahay nin aaminsan waxay awooyaashay usoo dhinteen inaan u dhinto. Waxaan ahay nin aaminsan in markaan gurigayga hagaagsado oon xaafadeyda hagaajiyo oon ubadkayga daryeelo oon marwadeyda si wanaagsan oo qurux marwo qurux badan ka dhigo, inaan u gudbi karo xaafadaha iyo reeraha kale si aan usoo hagaajiyo. Sidaasaan aaminsanahay. Anigu ma aaminsani nin gurigiisu baaba'san yahay oo dadkiisu balbalayaan oo dhibtoonayaan ayaa guri kale raba inuu hagaajiyo. Ma aaminsani. Qof kastoo Habargidira waxaan leeyahay, markaynu dhulkeena dhisno oo cisbitaal aan hagaajisano oon magaalo iyo tuulo kasta qurxinno oo nolol ku xirro oon degaan nabdoon oo gariina aanu samayno, ayaynu Soomaali weyn wax u qaban karnaa. Markaasaan cadow ka difaaci karnaa, garab istaagi karnaa, u yeeri karnaa beelaha Soomaaliyeed, markaasaan u yeeri karnaa. Laakiin nin gurigiisu uu baaba'san yahay guri kale hadduu dhisaahay, kaasi waa doqon. Waxaan leeyahay, adeer, gurigeyna yaa baaba'sane, gurigeyna aan dhisano. Waxaa isha inoo yeelay ee dhibkaa inoo geysiiyey ee halgankaas soo galna baabi'iyey waa oday caadaqaataa iyo wiil yaroo caadaqaata ah. Waxaan Habargidir leeyahay, caadaqaata aan iska ilowno, wax kasta danteenna aan ka hormarino. Ilaahay dhul buuna siiyey, dhulkeenna quruxda badan ee khayraadka ka buuxa aan dhisanno, dekadda Hobyo aan furanno, wax aynu qabsanno. Guddiga farsamadana waxaan leeyahay, qabiilada halkaa isugu tegay shanta Habargidir ee xubnaha ay soo xusheen xurmeeya. Guddiga waxaan leeyahay, hadduu Farmaajo soo hadlo iyo hadduu Khayro soo hadlo Iyo haddii malaayiin doolar la bixiyo, qadiyadda Habargidirnimadee lagu taagaya dhinac yaa looga bayrin. Kuwa cadowgana waxaan leeyahay iyo kuwa cadowga la jiraahi, waxaa weeye kuwa cadowgaahi way hungoobi doonaa sidaa rajo ka qabo. Kuwa cadowga la jiraana waxaan leeyahay, ciribtiina waa cirib xun, waddada ku socotaana waa waddo xun, reerkaanaa wax ku tihiin. War hooy, dadkaaga dhinac ka raac. War hooy, caado qaatow joog. War gacanta ninkay u taagantaw gacanta ku go'day, jooji tuugsiga iyo bahdilaadda. Dhulkaaga shidaal baa ka buuxa, uranium baa ka buuxa, khayraadkii oo dhan baa ka buuxa. Dhulkaaga hagaagso jaale, dhulkaaga hagaagso, dhulkaaga iimaamso, gabadhaada wiilkaaga ha qurux badnaadaano, iimaanka laga qaad. Adeer, waxaan ku leeyahay ka daaya Dhuusamareeb inaad ka dhigtaan magaaladii maqaarka lagu wareeyey, ka daaya. War Habargidir waxaa la qoraya taariikh weeye. Ogaadeen Kismaayo waa soo difaaceen. Habargidir dhulkeeda iyo Jubbaland siday Ogaadeen u difaaceen, Galmudug ha u difaacato. Gabar iyo wiil kastoo isxilqaan, saacaddaa laga bilaabo u istaag. Kan kugu qabiilka ahee daalimka ahee dabadhilifka ha taageerin, iska diid. War hooy ku dhe kushid, waa wareey, waa tuugey, waa saan cadaalay, waa laaluush qaatay, waa ninkaas. Wow wow wow, ku qayli, ku qayliya, farta ku fiiqa, daba jooga, shacabka Soomaaliya tusa, ha ceeboobo, adduunka tusiya. Wallaahi waad guulaysanaysaa markaas. Inta laakiin la kala xishoonayo lee nin hebel waa ree hebel oo tuugga la leeyahay waa ree hebel, wallaahi waa kale, wallaahi waa ceeboobaysiin. Farta ku fiiqa, waa wareey, waa tuugey, waa qaa'inow, nama matalooy, wow wow, saa dhaha. Wabilaahi towfiiq. Dabaysha geedaha uma ruuxdani ayaa siisa guuliya gaboonnimo ilma dahaba toolmoon. Habargedir viva lahava, ha guulaysata, cadowgeeduna ha jabo, ha jabo cadowgeed, ha jabo.